Bal wali kormaase Cali Marguus, beero qudaarta ku kahow ee kiyaala magaalada Baydhabo, gaar ahaan beero han aada milkiit han in leto oo geekuna booqasho kasaani. Bal wali kormaase xiligun marxaladiyo seeta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta xilliga hata la rooga xilli jiilaal ew. Jiilaalkiiba wali ku qabnaha January iyo February ku qabna. Wali hirtay Mars iyo April ya hireen jiilaal dhatiisa laka jara. Saas etana dadaal badan yaa muujinay. Beertatiisa aysan ha aragteen obosharow iyo la ire dowladkana 3 kilometer iyo nus iyo anjarta. Beertasoy wali ka noolaha 22 qof dhalinyaro ee iya ka nool oo iska shaqaale ma iskaashata eh. Iskaashato langulooba qayb dhulka kumid ee iya saaranyi. Walaayuuse falo mise abuuro laha gooyiya faa'iidadii ee wa nusley. Nus wali laha ahaa lanka xoojayo. Nusna motoorkii iyo shidaalkii iyo maalgelintii iyo langooye. 50% lan qaybsadee. Tacab wadaag waaye. Dhalinyaradana xoojoo aaminsanyin. Shaqi lanka abuuri. Maadaama iyo derbiya fafadhii faden si derbiya anka fadhine mise mooryaan anka nagane mise walan halayna daraadiye. Wali laka dhiirigeliyey he maaragna in iyo meele ka shaqaysadaan. 22daas dhalinyarada ee hata dad oo weli ka guursadaya jara, dad oo dhaqaalo ka aruursaday, xoolo ka waaladay, sida irin lahaadenga jara, maaladka gadadenga jara. Marka beerta wiino isin hata aragteenoo obosharowka yaala wali jartay ha tumun i dhowr sano iyo jarta. Wali ka yaalana 2000 geed oo lima dhanaan ah, 500 geed oo canuuni ah, 500 geed oo saytuun ah oo hataba miraashu laha gooyohayo, Baydhow la jeeyohayo. Bobaay fara badan ka yaala, ansalaato iyo koosta iyo barbarooni iyo yaanyo iyo bisbaas iyo basal iyo bocor iyo laha ku gooyohaya. Maalin kasta sadagaara dameer oo khudaar ayaa suuqa Baydhabo iyo laku jeeyohaya. Geleyta an dheer, geleytiyada eena maaragne madiya yaha karta yaa la gadee, macal miraashe sabuulsha qabto la gadohay, sabuulka dhinigoo waa lan dubee, misge lakuwaladee, balkana xoolaha yaa laku gadohaya. Wali kale jareeha qasab fara badan ka yaala. Wali kale ka yaale is oo Sudan grass la eraayo lanka talagalay waqtiyada jiilaalka iyo abaaro si xoolo iyo maaragnay anka nooladaan oon aaman. Iskaas waana wal gooye, haddana biila ka dhiye, haddana ha hufe. Hadba wali ka hirinta sidii adan dhaqaalayto biyo adan ka shibtay. Hata waliba lanku maaramay wal badan oo dhibaatooyinka dhinay xoola dhibaatadiyo baahidiyo iyo lanku maaramay. Qasabka jiilaalka madila deeri gaala iyo loodi irinka la siiye, waana kawanooyayan, waana nafaqana yaan iyi. Bataatagoo kale jara la eraaw, bataatigii dhoobay, bataata mayaaga la eraaw. Usuuna saarshay wali siyaan xoolaa siyaan xilliga jilaalka. Adi dhowr badan oo faa'iido badan lewa jara. Ona sidaanaba ana Cali ahaan shakhsiyaday wali ka talagalay in dhulka la aamino, Ilaahay la aamino, dhulka la aamino, wadanka la aamino, saas wallahan ku saaro. Wali ii kalifay in aan beero seeda, inti aan derbiya fidheeda faday mise dadxamada faday mise dhalinyarada meelo susuruma faden, in ana dhulkan maalgeliyo, dhalinyaradana shaqan ka abuuro, wadankana walaashii la saara. Tan kale xigto inka muhiimsan wali wahaa bahal altunza la eraw iyo sharaabka baakado yarka jaro usuuban dhomayna 3 garaaman dhomayna 2 liter laka qasaayo, waana mayo sharaabo laleeyi oo dibadda la kusheeni la dararowshay daraadiya horta inka badan. Walaa ana liimada anan abuuri, walaa ana babayka anan abuuri, walaa ana saytunka anan abuuri, walaa canuuniga anan abuuri. Wali waa adagoo fresh oo amba fresh ee hela korta, adagoo qara fresh ee madaas beerta laha goy lamiri ada hela korta, adagoo liimo dhanaan oo macal qoloftiya lishiidi oo daawona ee cabitaan ena ada hela korta, adagoo babayka miirado korto, canuuniga iyo saytuunka miirado korta. Altunza maykii kalafi altunzadi hata la dirirni, dadkii wacyi gelini, liimadii ya tusni, sharaabadii ya tusni keek. Alxamdulilah, fikradiitay iyo walaay ana ka fikiraayay badadii oo walqaadadii.
Altunzana dalka in laku gooyo ba faday insha Allah dadkana bararen. Horta muhiimadda inkuintaas ahayti. Qasabkana hata makiina in sheeno hayna. Wal miire qasabka makiinada jarta laka miiro. Yeedaha sugo nafaqana eyi. Iyo hatana beerkana an roonyi, cudurro badanna an roonyi. Qasabkaas laftiis makiina in sheegno an miirno dadka tusno fado hayna. Hata loos, sisin, may leeraayus, may leeraay gabalday ya qabn. Saliida dibadda laku sheenahay, ceebtan. Inta laku sheenahay, Malaysia laku sheenahay saliid laki. Adina dhulka kanku. Suufa bahe miraashi saliid suufa hela korta. Saliid sisinga hela korta. Saliid loosa hela korta. Saliid gabalday hela korta. Hatana insha Allah dadka wali fadaha in ana ka dhiirigeliye saliidasoy wadankii laha saara ka kafilanaad. Meel oo rubac geek it rubac saliid ee lanka isticmaalana jire. Meeganagadaas. Adablaagana kan obse. Loosa dhale, sisinga dhale, wali dhale, gabalday dhale. Dadka wali fadaana in ka dhiirigelino laku maarama walaun dibadoo la kasheeno. Tan kale xigta wali waa beero. Geleya qabta, misge qabta, digira qabta, wali qabta, salbuki qabta. Madaasa baasti bariid lang roorohay. May mado geleyta mise misgeeda soor ma kuweldhato. Mado muufo ma kuweldhato. Mado ambuulo ma kuweldhato. Waana yeeda anka nafaqa badan. Haan yabuusiba kiiridaayan. Sokore dhandoro yinga la keleeye. May bariis anjeje iyo baastadii may kuwelas dalka hata la dhiirigeliyo wali faday warshado yar yar la sheena oo misgeeda shiidasa kiilo kiilo iyo lama lama kiilo sida booshada Kenya laga suubiya oo kale in la suubiye suuqyo la geliyo wadanka gudaashayba misgeeda qiimo ka weeladaas. Hata wali la kaowaado haya misgeeda wal ma gooyo hayta kiilo 3000, galaaskii 2500 roogdee la gurohay. Ma haddii la hansharay oo la shiiday la baakay Hargeysa la jeegi karo, Boosaaso la jeegi karo, Xamara la jeegi karo, Garowe la jeegi karo, Gaalkacyo la jeegi karo, wadanka gudaashayba qiimo ka weeladaas. Iyada naftiya wali nagadaasa dhiirigelin oo beeraleyda yaa nagadaasa. Beertun hata roogna, masalan, wegeraa lere. Iyana beerta lamaad wegeraa lere, may fulka hoostiisa ka yaala. Tan ha inka maridi beer ahaan. Geleytiye, babaashe, ansalaatadiye, koostadiye, liimadiye, iyado iska toosti. Iyo wali burburiyey dagaaladii sokeeye madi bilaawda inga burburiyen. Ilaa waktigaas ida tun malha ka nagana, hata muddo 5 bilood lakuroogo ha ka nagadi. Yaana tan isin arago haytano bilaawka ewo. Yaana beerwiintiisin ha aragteen haato in ana kawela. Iyo fadohay haddii Ilaahay raala ka nagada. Wali kale qorshaha inka jare meel oo nasiine laka neebsadaw. Yaana in laka suubiye. Madun dogowna insha Allah meel una ka neebsano hani ziyaarada. Oo intii una fadheeno laninka kooy ku rajeeyaan.
Waa tahay. Maadaama laba beerood milkiyadeeda lata, siiba beerta kale oo Shaasharow ka taala, wal soo saar badan suubiyahayta. Wali in ku warmaase macaamilka siin ku dhexeey isin iyo dadka siin ku gadado qudaartaas beerta ku gohaas, suuq qudaarta jeesan?
Horta beeroon khudaartaha ku gohaasa wali ka noola qoysas fara badan oo Soomaali ah, reer deegaanka ee ka nool. Suuqa oo la eraw suuq dhoobeyda la eraw, dad badan oo bilaan ayaa ka nool iyo ka ganacsado hayan. Una ha guraan koosti la saare gaariga, ansalaati la saare, basbaas iyo barbarooni iyo yaanyo iyo basal iyo qadar qari la saare. Bilaantasa lan iibiye. Lama beri saddex beri laku suge. Yoona diba an gadaayan, beesada ha aruuriyan, sheenayan. Wal iska dun nooliye. Deenga la kasiye saddex beri afar beri. Tii geeka ada jeyta saddex beri sugaas. Tii saddex beri koomogonaytay haqaadadaas. Onoona shidaalkan iyo shaqaalagan iyo yaa isku kubiyaana macaamil fayl yaa noo dhaxooya. Yaanyada lanjeeye, basala lanjeeye, ansalaatada lanjeeye, koostada lanjeeye, barbarooniga lanjeeye, basbaaska lanjeeye. Macaamilkaasaa noo dhaxooya. Raaban kasta beerta tiiday saddex gaari, afar gaari ku koysa. Beero kale oo deriska ena yoona saas oo kale. Ilaa 20 gaara. Walin dheeraha bacley wala eraw yoona dadko garab rorota oo garbooda iyo walka abuurdayan. Yoona bacyaala kasheenayan. Antaasba wal iskala nooliyeley. Beeraleyta ha saarayan, haanona gadaayan, haanona sii amayan.
Waa tahay baaxadda dhulka beertay Shaasharow oo un hata ku koyni. Bal koranba, maadaama beer weyn haytay baaxaddii, dhulta dhanka fadhida.
Wada ilaa 15 hectar iya ka fadhiyada, afar ceela ka qodan, ceel gacmeed eh, afarta koorna beerta ka qodan yihin, motooro jangafaala rawa saaran. Maalintii afarta ceel hadiiba laiska dadara min 10 liter ka baxaas nafte eh, 40 liter nafte eh ka baxaas. Beertana beer oo maarane waayeel eh oo madon 20 sana ka dhowta. Tan bilaaw leeya bilaaw ma tan hang mariday, laakiin taas wali helay nasiib oo ye maarane dagaalada sokeeye kugu badbaada ya heli. Saasa geedoshoyba hata ka koren oo liimayaalkiisan aragteen iyo canuunigaysan aragteen. Marka kanaalyaala lansuubi, tubooyin oo haan haato oo laka xiriiriya jaran si biyo laka dhaqaalaya. Marka beertasoy ilaa 15 hectar amal.
Wala kale oo aan arag wali kumid tahay beero, for example, isin qudaaro, laakiin beero kale inta badan way gooy, laakiin yo beer qudaareed ata iyo wali argahay geleyda oo kale meelo ka jarta. Marka isin fasala ka hirintina se beeraleyda oo kale mise geleyda oo kale hata in muuqatay qaar ha bahayn, qaar goosado shahadhuwin, marka beero kale ma ku duwantiin?
Una wali kuku duwina horta beerogan beer waraab ew. Una xillo ma sugaan. Xillo ma sugaana, biyo ya qabna, biyoonin fududaayo hayan. Beerta xillo kasta un hatooyin wal abuure. Meela beero kale roobka ee sanadkii lama goor la goosado, un afar goor, shan goor, li goor iyo goosadaan. Hadba sidii una madaasoy tacabkaana iyo dadaalkana iyo ka hirinta wala nin fududaayna biyoogaso, roob ma sugaana, roobna ma ka hirinini.
Waa tahay. Markan ka dambeyntii, dadka degow koonfurtun inta badan dhulsho waliba wal soo saara ley siiba wal aw tacbadoo kama dileera. Marka dadka kale aan ka baraarugsanayne oo iyo badiyin dadka qaxootiga haaday ama barakacyaalka haaday oo beerowgi ha ku bogtaalen oo inta roogan kaamam wala erow ka jaran dad wal ku sugahay dhulkina wal soo saarshi adiib markhaati ku eta, dadkaas oo kale may kala tali lahayd, ka dhiirigeli lahayd?
Dadkaas wali ka dhiirigeliyey in beerasho ka nagadan. Wal dadka sisii wal yokiin galaayan mal aragaw. Ka dhumiyo hayan la imaahina faa'iide laka haysada ma leh. Sida bilowdo. Hata madun waliba habatay adduunyada walwalo wal sahali. Wali sahalay caalamka, internetkuna sahali, telefoonaduna sahaleen. Qalab fara badan, riig. Horta dawlaley gaba jartay. Hata riigaa la sheenay. Riiga 120 mitiro. Wal use eyi mal argaw. Beesa in laska dadarsada, riiga ceelal iyo qododan. Beesadana wal wiin ma eh. Riiga wali roogay usu dhan hooba laska dadaro macal matoorshi iyo walaashii 84,000, 80,000 dollar. 80,000 dollar magaasha wiinyi. 80 neef gaal ew. Lamba neefko gaal eh hooba sheena. 80 qof oo min gurbugoo lay sheenan, mise haloo lay sheenan. Hoob laska dar ceel riiga laka qododa koro. Ceelkaas riigaasna intaas beerooda waraabii koro. Oo abaar biyed lay jara jartay baa ta walwalooba fududaaden. Horta wala laska dadarsaday jaray, wala niskaalmeey jaray, hebelow dowka beertiis goob halanka falo la ere jaray, hebelow fagiiray hoola halan aruuriyo la ere jaray. Wal iska darsashadii hal weydiiyo. Beerogi halaka nagadoy. Madi hang nagadahaan oo biyosha dhowyin, obasharow mathalan 9 mitir, 6 mitir, 7 mitir a jiraan biyo. Biyo lankooba qododa kor iyo arigishay qododa koran. Hata beero badidiyo ceelteedasa laka saaranya. Ceel gacmeeda la qodo koro. Hata ceelku wanta roogna wegera, wari qodaya 6 mitir a qodaya. Motorka hoob lakii 2 saa wede. 2 saa ku bacda hoob ada damida nus saa ku bacda hatana biyoshay meelistisa sheene. Anti ganacsatada kuweydii fadeen bagaash iso kora gadaana guri fadeen oo bakhaar iska la gooyi fadeen oo faa'iidan lahayna sentii la kuweydii faday. Dhinaga beero wax soo saarka halan jeesadoy. Dad badan oo dhalinyaro ee shaqaysada faday, xirfadlayaal ahoo hata gobolada dhexe aan baxeen oo meelo ka shal fariirsan oo baagamuunda ahoo derbiya fadhiyaan shaqa halanka abuuray. Aniba 22 iyo nay li gof anta kahay, 28 gof dhalinyaro ee shaqaalay. Bilaanto hata beertas ka shaqeysaysa argaaseen shaqii han weydiisadaayan. Taaba lan gooye. Tiiba asarkii madi hooydaas 80,000, 90,000, 70,000 oo kaasha yada wadato la hooydaas.
Dhiirigelinu faa'iidi ka jarta macaasho walaada loorka kuweydiyaasi tuman laabsho yalla ku hele beero. Hay'ado iyo maamulka iyo dowladoo jaraan in qaxootigun oo meelo fidhisho walala kasiyo hay laku roojiyo beerasho lahangnaga, waroosho lanqoda, eel haddii langala karo lanqoda, beerasho lanfala, hal dhiirigeliyo dalkala ka nago ilaa dalkiiba naafile.